Macalin, waa dhowaayaan.
Waxaa ku dari lahayd adaa ugu dambeeya hadda.
Macalin, waa ku salaamayaa. Muxuu ahaa, akhyaarta kale ku jirnaa dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan rabay lacagta hadda gabadhii ka hadlaysay u dambeysay, muxuu ahaa, iyadana waa salaama, gabadhana waa salaamaya. Waxaan rabaa lacagtaas inaan ka hadlo, ma garad?
Ku soco, Cabdisalaan.
Marka waxa weeye lacagtaas waa lacag sharciya weeye. Waxaana loo samaynayaa, maxay ahayd toy, dad khubraa oo daraasaad baa la samaynayaa. Lacag lambar lana maaha, wax faaritaana maahan. Wadankii maadaama dowlad aysuusan wadankii lahayn oo usan lahayn, muxuu ahaa, dowlad hadda lacag usoo samaynaysana lahayn, muxuu ahaa, shilinkii horena burburay oo meel hadda shilin Soomaaliya loo ka shaqaynayana uusan jirin, muxuu ahaa, decisionkaas, muxuu ahaa, dadka reer Puntland lacag bay u baahan yihiin. Lacagta u baahan yihiinna, muxuu ahaa, ama shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba afartan bayna jiho lacag buu u baahan yahay. Marka Puntland lacag waa samaysanaysaa, la joojin maayo, waa samaysanaysaa, qubuuraa loo saarayaa, lacag bayna samaysanaysaa. Maxay ahayd toy, si sicir bararka iyo dadkuna ay helaan waxay iyagu leeyihiin oo ay wax ku gataan. Dollar baa wax laga gataa, dollarkii xataa ma ahan lacag oo maxay ahayd toy aan haysano maahe, iyadoo hawaa baa wax lagu kala gataa. Macnaha message baa qof u diraysaa, muxuu ahaa, maxay ahayd toy, koob shaa cabaysaa, message baa diraysaa, muxuu ahaa, gaari baa raacaysaa, message baa diraysaa. Maanta nin hadlayo wuxuu yidhi annagoo makhaayad, muxuu ahaa, raashin ka cunnay ayaa, muxuu ahaa, waxaa xaraaradii baa baxday, telefoonkii, muxuu ahaa, internetkii baa baxay. Muddo hal saac ku dhowaanu makhaayadii maxaabiis camal ku hayn buu yidhi. Sababto, muxuu ahaa, makhaayadii namay fasaxayso, dee dad badan oo wax ka cunayoo fadhiyey kulli internetkii xaraaradii baa ka wada tagtay. Muxuu ahaa, khasab waxay ku noqotay intuu xaraaradii soo noqonayo inaanu la sugno. Muxuu ahaa, gaari haddaad raacaysid, haddaad wax maxay waxaynaysid, haddaad xabad nacnaca gadanaysid, waa inaad hawadaa dirtaa. Muxuu ahaa, lacagtan dollarkaana waxay dadka kusoo siyaasisay sixir barar. Marka lacag ay leeyihiin dadku oo, muxuu ahaa, shilin Soomaaliya oo reer Puntland leeyihiin way samaysanayaan. Xasanka hadda dadku u wada jeedaan iyo Xamsana, muxuu ahaa, de iyagu Soomaali lacag ay u sameeyaan iyo horumar ay gaarsiiyaan ha joogteena, waa kuwaas, muxuu ahaa, dadkii boobaya. Waxaan arkayay, maxay ahayd toy, center meel 35 kilomitr oo dhinaca xeebta buu wuxuu yidhi waxaa laga dhisayaa New Muqdisho, waxaa laga samaynayaa center right baa laga kicinayaa. Waxaa la doonayaa baa dhulkaas in dad ganacsataa laga iibsho, dadkii xooluhu daaqayeen oo, muxuu ahaa, deganaa oo, muxuu ahaa, deegaankahaa. Waxaa la rabaa dhulkaa in laga saaro. Waxaa la ka guura dhulkaas intaa 35 kilomitr banneeya baa layidhi. 35-taa kilomitr waxaa la rabaa baa layidhi. Hadda waxaa looga guuraya New Muqdisho iyo waxaa la samaynayaa iyo santareelyaal iyo kaberiyaal caalamiya imaanaya. Xaaladuna sidaas maaha, dad ganacsataa baa la siinaya laleeyihi, muxuu ahaa, meelaha hoteella iyo dalxiise iyo ka dhista, muxuu ahaa, dadkana waa laga iibinaya. Laakiin marka hore dadka waxaa laga dhaadhicinayaa in New Muqdisho laga samaynayo baa dadka marka hore laga dhaadhicinaya. Marka iyagii baa dadkii boobaya oo dhulkii dhacaya oo qabuurihii fagaya oo wax walba burburinaya oo buushashkii xataa uga daba jiray oo meel walba, muxuu ahaa, wixii ummadda baaba'eeda. Marka iyaga wax horumar oo laga sugayo ay ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso meelay joogtaba ama wax dowladnimo ah oo looga fadhiyo male, wax la isku raacsan yahay oo dowladoo maanta la isku raacsan yahayna male. Toona cadday waxay u tahay Puntland qarka waxay u saaran tahay inay godo mar hadday lacag samaysato, horeyna aysan Xasan iyo dowladdiisa uga mid nahayn. Puntland afka waxay u saaran tahay inay godo. Muxuu ahaa, hadday, muxuu ahaa, markay ugu sokaysana, muxuu ahaa, confederal bay noqonaysaa oo, muxuu ahaa, xataa maamul goboleed, muxuu ahaa, ka baawure confederal arrimaha dibadda iyo wax walba xataa horu ah oo, muxuu ahaa, Soomaaliya haykalka guud keliya uga mida, laakiin aan Soomaaliya ka tirsanayn bay noqonaysaa. Sababtoo ummaddan 34 sano ayay Puntland dulqaadanaysa oo wax walba ku bixisay naf iyo maal, wax ka soo socdana male, intaa ka badanna mayd maag fadhiyi karno.
Waay, waxaa ka dhawaajisay confederal ama goosasho. Soo ma roona marka lacagta in ay samaysato Puntland marka ay iscaddayso iyadu, markaasi ay tiraahdo Soomaaliya waa ka go'nay sida Somaliland oo kale, ama confederal baan aadnay? Confederal rabsadiisaaba ah dhabbihii goosashada.
Macallinow, markaad aad maaragtay aad doonaysa aad meel u socoto, marka hore waa inaad wax preparingii waa inaad samaysaa, waa inaad sii diyaarsataa. Marka waa bilowgii preparingkii, diyaarintii bay ku jirtaa ay ku goy lahayd bay Puntland ku jirtaa, ay kaga bixi lahayd, kaga madax banaanaan lahayd Soomaaliya inteeda kale, oo muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan, sida nimankan reer waqooyiga ay ugu dhawaaqeen oo yidhaahdeen dowlad madax bannaan baan nahay, qaabkaasoo kale iyadu ku dhaqmi maysa, laakiin meel aan laga soo celin karin bay tegaysaa oo ay dhiil kula gasho inay confederal noqoto. Marka hadda waa sii xeedxeedinaysaa, waa sii diyaar garoobaysaa lacagtii iyo waxyaabihii tasiilaadka ahayo oo dowladnimadeeda iyo madax bannaanideeda ay ku samaysan lahayd ayay barbarinkeedii ku jirtaa, diyaarinteeda.
Waay, Soomaaliya kala tegaysaa, muwaadinka Soomaaliyeed kuma farxayo sida la ogyahay. Haddii aad tiraahdo Puntland ama way go'aysaa ama confederaal bay noqon oo go'itaan u dhow, xuduudda Puntland waa xaggee?
Xuduudda Puntland waa intay hadda joogto. Puntland waa ilaa iyo Gaalkacyo wixii ka dambeeya. Anagu ma nihin dadka doonaya inay dad kale dhulku farto. Dhulkan waa naga badan yahay, khayraad ahaana noogu filan oo badna ugu dheer baan haysanaa, barigana xoolana waa haysanaa, dekada iyo ayraboorna waa leenahay. Haddaba Soomaaliya annagu shilin naga wax naga gaara mooyaane wax naga soo gala ma leh. Muxuu ahaa ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf baan sabalagelinayna Soomaaliya in wax naga aadaan mooyaane waxba nagaga soo noqonayn. Xilliga Cabdullaahi xataa Puntland baa laga sabalagelinaya dowladda federaalka. Intii ka dambaysayna annagu waxba kumaanaan qabin, xataa annagoo ra'iisul wasaareyaal ka soo barray waxba kumaanaan qabin, mar walba waa ishaynay. Marka annagu awalba waxba kumaan qabin, annaga khasaare mooyaane faa'iido kumaanaan qabin markii hore.
Waay, Gaalkacyo waa sheegtay, laakiin dhanka iyo gobolka Sool markaan aadno iyo Sanaag, xuduudda ma tilmaami kartaan Puntland hadday go'ayso?
Waxba dadkaas ku qaban mayno. Waa dadkaas haddaba muxuu ahaa dadkaasu reer Punt horta dadkaas waa dad nala dhashay. Annaga waxa ma garanaysaa hadda oo dhibaato aan isku qabno male. Maxay ahayd toy dee maamullo kale hadda Khaatumo mooyaane, muxuu ahaa maamul kale hadda ma jiro. Waana dadaan wada dhalanay weeyaan, dadaan isfahmayna weeyaan. Muxuu ahaa haddaan muxuu ahaa dad
Dhalashada dhalashada dhalashada, Cabdisalaam, dhalashada marka laga yimaado, xuduud waa xuduud. Xuduudda Puntland waa xaggee dhankaasi?
Annaga xuduud dhinac Harti xuduud ma kala laha. Wax Harti xuduud aan u samaynayna male.
Marka
Maxay ahayd toy haddaba
adinku marka ma qabiil ahaan ayaa dowlad u noqonaysaan gaar ah markaad go'aysaan mise Puntland ahaan?
Maya, Puntland ahaan annaga fiir, Warsangeli dhulkiisa 30 iyo intaasoo degmaa doorasha ka dhacday. Maxay ahayd toy dad meesha ka Harti Majeerteen keliya ma degana, Leelkasaa degan oo sadad muxuu ahaa Tanada Daarooda, waxaa degan Awrtable oo Yuusuf Daarooda, Ciise Daarood baa degan, muxuu ahaa Madhibaan baa degan, Carab Saalax baa degan, dad badan ciiddaa ka badan, Makanaa degan, ciiddaa wax ka badan oo aan Majeerteen hayn baa degan. Marka dadka reer Puntland ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Caluula oo gobolka u weyna oo saddex gobol oo Soomaaliya u dhigma dhulka Caluula Baargaal.
Waay, laakiin Xuduuddaan rabnaa inaan ogaano Puntland.
Okaadi, horta waa ku wadaay, horta ma waa ku wadaa qabiil ahaan. Marka horta xagga iska dhig, maamul waayo waxaad go'aya mooyaane qabiil maaha. Waxaa soo hartay beelaha Harti, dee Khaatumo mooyaane Warsangeli maamul maaha. Warsangeli waa maamulka Puntland bay ka mid yihiin. Muxuu ahaa nimanka la yahay Axmed Harti oo dushiisa dadku yaqaanaan, waxaasoo dhan muxuu ahaa maxay ahayd toy Kaska Qabe oo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Harti la yidhaahdo, maxay ahayd toy Geesa Guulle, muxuu ahaa Geesa Guulle oo waxaasoo dhan Hartiya Puntland bay degan yihiin. Marka qabiil maaha, Puntland waa largest weeye, qabiil ballaaran weeye oo Harti oo dhan ka buuxo, Daarood oo dhan ka buuxo iyo Soomaali kale oo de muxuu ahaa deegaana. Marka muxuu ahaa Dhulbahanta keliya oo Khaatumaa mooyaane dadka kale waa reer Puntland wey.
Laakiin ilaa hadda xuduudda nooma aadan sheegin dhankaasi, maamulka Puntland xuduuddiisa
Xuduud annaga waa kuu sheega, waxaan ku yidhi annaga Harti xuduudaan kala xiranayn male. Haddaba annaga maamul kala abaana xuduud kala lahayn, ma garata? Marka xuduud annaga aan xiranayno oo gaara male.
laakiin dal Laakiin dal markuu go'aayo waa in xuduuddiisi la yaqaanaa, ilaan go'itaan waxaa weeye waa state.
Xuduud marka Horta fiiri, xuduud annaga haddaba maxay haytoy ma kala lihin oo wax xuduud aan kala leenahay male oo maxay haytoy Khaatuma maayo okaadaan ku dhamaystira.
Kama wado go'itaan haddii Go'itaan haddii la yidhahdo international waa in xuduudda la yaqaanaa ay calaamadaysan tahay, soo
Horta aan ku warrow, maxay haytoy annaga xuduud aan samaysanayno oo harti dhex dhigayna ma jirto, ma garato? Maxay haytoy cid kaloo hadda Puntland ka maqan.
Caalam haddaad goosataan, caalamka maxaa dhex dhigaysaan? Xuduudda xagge sidee u dhigaysaan? Xuduudaa lagaa rabaa, qasab waay.
Annagu Soomaali baa nahay, waddan ma nihin, muxuu ahaa, Kenya oo kalena ma nihin, maxay haytoy Kenya oo kalena ma nihin, Uganda oo kale iyo waddan waddanka ka go'ay ma nihin, Soomaali baanu nahay. Muxuu ahaa, Soomaalina haykal guud baan kaga mid noqonaynaaye, Soomaali kamaanan tegin. Haddaba Khaatumo annaga naga mid maaha, dhul Dhulbahanta degan yahayn calanka Puntland kama taagnaa, mana maamulno. Marka cid kaloo Puntland ka baxsanna ma jiro, muxuu ahaa, oo hadda ka baxsanna ma jiro.
Laakiin confederal
Sida hadda ay tahay sida u kaadide, sida hadda ay tahay bay ahaanaysaa, macalin. Sida hadda ay tahay Puntland intay hadda xukunto maamusho bay maamulaysaa.
Waay, laakiin dadka inaad u sheegtid waay ayna macnihi ayna qaadan karaan. Haddii aad tirahdo waa goosanayaa, goosashada macnaheeda.
Goosashadayda aniga cidna uma daba fariisanayo. Goosashadaa goosasanayo Xasanna u daba fariisan maayo, Xamsana wax u daba fariisan maayo aan la joogan, Soomaali kalena u daba fariisan maayo. Anigu dhulkayga anaana maamulo, anigaana xukuma, anaana madaxweyne ka ilaa iyo saniya bare, golo wasiire, golo baarlamaan, dhulkayga anaa maamulkaygana xor baan u leh, anaa xor u ah.
Nacam.
Anugu xataa mani, muxuu ahaa, haddaan goosanayona anugu qofna kala tashan maayo, go'aankayga shishikayga anaa samaysanayo. Horeyna anaa maamulka u dhistay iyadoo Soomaali maamul lahayn, oo weliba Soomaalida kala caawiyo oo maamul, muxuu ahaa, markaas gaar u gurmaday weliba markaas iyadaa. Marka anugu maamulkayga cidna marti ugama ahi, anaa samaysanaya, cidnana u hoos fadhiisan maayo.
Waay, maya, kama hadlayno macnihi maamulkaaga inaad adigu leedahay, balse laakiin caalamka iyo Soomaali waa inaad u sheegtaa.
Caalamka haddaba macaamiil baa naga dhexaysa, muxuu ahaa, caamilkana wax badan baa igaga xiran, waana wada socnaa. Haddana qorshahaana waa isla wadnaa inaanu, muxuu ahaa, lacagtaan ku samaysanayno inay naga caawiyaan oo ay lacagtaas lacagta lagu soo samaynayo iyo wax walbaba inay naga caawiyaan.
Waay waay
Muxuu ahaa, haddaba waa wada shaqaynaynaa.
waay, si confederal ama goosasho labadaas midkood ah ka dhawaajisay, si xuduuddiina aan loogu soo qaldamin, ilaa Soomaalidu way dureertaa. Xaggeed u sheegi kartaa Soomaalida in xuduudda ay tahay inay iska ilaaliyaan beri kasaa dambe haddii Puntland ay goosato?
Inta haddaan xukunno xuduudayadu wey, inta hadda caalamka Puntland ka taagan yahay xuduudayadu wey, oo hadda baan xukunaa, anugu meel ka baxsan uma socon.
Okay, marka macnaheedu waxaa weeye Qaatumo Puntland ka mid maaha, gooniyay ka tahay.
Khaatuma Puntland ka mid maa, waa horey naga tashaday, annaga ka mid maa Puntland.
Okay.
Dhulku ay dhul Khaatuma leedahayna calanka Puntland kama taagin.
Okay. Dhanka ma arkaysa Maaqirna, maamul Maaqir la yidhahdaa hadda maqalnaa isaguna.
Maakhir waa Puntland, haarka waxa TikTok haarka Maakhir waa Puntland, waa Maakhir waa Puntland, waa wax TikTok la wareejinayo maamul maa.
Waay, laakiin ma moodaa in ma arkaysa macnihii TikToka uu u sii dheer yahay in banaanbaxyo ay dhigeen deegaanada qaybo ka mid ah iyagoo calan gaara wata?
Waxba ma afar xaboo laaluush la siiyey wey. Waxaas wax macno ay leeyihiin, there's not big deal, waxaas big deal ma wax macno ay leeyihiin ma. Afar wiiloo, muxuu ahaa, xoogaa maalinta qiyaadooda la siiyey oo qaylqayliyey wax dadka masayrkiisa dadka kalaa ka ballaaran.
Sababta laaluushka loo siinayo waa maxay? Yaana siinaya?
Waxaa siinaya Xasan Xoola iyo marxuumka iyo yiri, muxuu ahaa, maxay ahayd, Xamar wixii laga soo diray bay ahaayeen. Marka laakiin aawey dadkii codeeyey oo 30-kii intaasoo degme ka codeeyey aawey, oo muxuu ahaa doorashada xalaashaha ka qabtay oo muxuu ahaa soo doortay dowladahooda hoose iyo maamuladooda soo dhistay aawey dadkaas iyadaa reer Puntland way, calankuna waa ka taagan yahay, dowladduna si fiican bay ushaa, horumarna waa ka jiraa, jaamacado la dhisay baa jira, jaamacadda hadda muxuu ahaa waddo la dhisayo, dadkana horumar baa u socda, muxuu ahaa cadowgii oo laga difaacayo buuraha Galgala iyo wax walba laga difaacayo. Puntland si buuxda bay Sanaag gacanta ugu haysaa.
Waay, marka lacagta markaad ku dhawaaqdaan goosashada ama confederaalka miyaad soo saaraysaan ama ka hor?
Ma lacagta haddaa la qorsheynaya, lacagta haddaa la sii qorsheynaya, lacagta qorshaheeda iyo berbeerinkeedii haddaa la wadaa, waa la sii qorsheynaya. Lacagta 2025-ka waa la soo saaraya, laakiin lacagtu maaha ablakac wax la iskaga boodamaya, daraasaad baa la samaynaya, dad khuburaa baa la samaynaya, meesha caalamka iyo caalamkana si ay lacag international shilling ay u noqoto waa lagala kaashanaya, muxuu ahaa. Marka Maahan wax suuq madoowa maahan oo dadka lagu baaranaye, waa waxay dadku leeyihiin wey.
Waay, ugu dambayntii marka Puntland State of Somalia ayaa ku qoran oo Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Dalka hadduu federaal yahay, afar dowladda federaalka xaq u leh: arrimaha dibadda, xuduudaha oo aeroboorada ay ku jiraan, sidoo kale baasaboorka iyo lacag samaynta. Marka dowladda federaalka lacag aan ogeyn miyaad samaynaysaan?
Ha, lacagaysa ogeyn baanu samaynayna. Anagu Xasan maba aqoonsaninba hadda. Daata Soomaaliya inay federaalta waa aqoonsanahay, laakiin Xasan iyo gruubkiisa annagu mana hoos tagno, namana xukumaan, muxuu ahaa, dhulkeenana kama taliyaan, waraaq Xasan qorayna ma taliyo, canshuur ma bixino, canshuur muxuu ahaa dhaqaale nama siiyaan. Annagii shilinka muxuu ahaa lacagtii Puntland ay xaq u lahayd ay isbaara u dhigteen. Marka annagu Xasan umaba aqoonsaninba madaxweyne totally ba. Ninkii madaxweyne u aqoonsan baa wuxuu raalli ka yahay sameeyo. Marka wuxuu Xasan annaga dad raalli gelinayna ma nihin, daduu cadow ku yahay baanu nahay, annaguna cadow baanu ku nahay suu noogu yahay.
Laakiin dowladda federaalka soo hadal qaaday, dowladda federaalka ee Xasan soo laba ma ahan. Dowladnimadu waa dowladnimo, Puntland iyada hooyo.
Dowladnimadii waa kala laba, laakiin muxuu ahaa yaa hogaanka u haya oo hogaamiya? Xasan baa hogaamiya. Midda kale dee annaga maxaa hayto waa ku habsaanay intaa kadibna macnaha muxuu ahaa ma ag fadhiyi karno, waxaan waxba soo noolaanayna inay sii dhimato mooyaane ma ag fadhiyi karno. Marka danaha iyagaan raacanayna annaga, waxa yirnaan mayno muxuu ahaa Xasan iyo wax lamida waxa yirnaan mayno iyo wuxuu hogaaminayo waxa yirnaan mayne, danaha iyada baan raacanaynaa, caalamkaana wax la qabsanaynaa oo la jaan qaadaynaa, laakiin tan intaan qaadano waktiga iskaga dhumin mayno.
Xasan waa siyaasi, dowladnimadana macnihii way ka baxsan tahay. Haddii Xasan uu baxo markaasi dowladnimadii ay soo hadho oo Puntland hooyadii ma arkaysa federaalkan ay ahayd, yacni berikasaa dambe marka go'aankiina ma ka laabanaysaan lacag samaysashada?
Ma totally horta lacagta waa samaynaynaa, ka laaban mayno, muran iyo hadal ka geli mayno iyo dood midna ka geli mayno iyo negotiation midna ka geli mayno. Lacagta waa samaynaynaa, waa samaynayna, waxaan ka laabanayna ma.
Lacagtaasi ma Puntland keliya laga isticmaali karaa mise meel ka baxsan waxaa looga gadan karaa?
Lacag caalami aan samaysanaynaa, international lacag caalami oo adduunkana ka shaqaynaysa oo dollarka lagu bedelayo, muxuu ahaa lacag shaqaynaysaan samaysanaynaa. Ma samaynayna wax suuq madow ee lacag lambar leh oo bangiyada taalla oo muxuu ahaa wax lagu kala gadanayaan samaynayna oo shaqaynaysa oo muxuu ahaa maxay ahayd weliba lacag adag inaan samaysanaan jecel lahaa insha Allah.
Waayo haatan Puntland ma arkaysa Soomaaliya ka tirsan tahay, shilin Soomaaligana kun baa u yar, kunaa u yar, sida Maka Xaaji Banaadir oo ku heesay waa la isticmaalaa. Marka haddii lacagtaasi Puntland ay daabacato, shilinka Soomaaliga kunka ah ma laga isticmaali karaa Puntland mise waa dembi?
Ma total lagama taan samaysanaa samaynato totally ba lacagtaasu horey bay isu taagtay, muxuu ahaa lacag lambar la maahan, falisayna u badan tahay lacagta Soomaaliya taalla oo hadda wixii haray waa wax faalisa weeyaan, waraaqa A4 oo ranji lagu buufiyey weeye. Marka faalis intaan qaadano ka shaqayn mayso Puntland.
Okay, so soomaalinimadii wax u dhimi maysaan markaasi lacag shilin Soomaali ah idinkoo Soomaali ka tirsan markaasi inta idinku dhawaaqin go'ista ama confederal in aad tirahdaan lama isticmaali karo deegaanada Puntland waa dembi, haddaad tirahdaan soomaalinimadaad u ordayseen, so idinkuma dhaawicin?
Maya, maana dhaawicin. Waxaan ku yidhi waraaq lacag rasmi oo lambar loo tii Siyaad Barre oo waagi dowladnimo u dambeysay Sooma lacagtii lasoo dhaawacay maahe. Waxaa hadda yaalla waa lacag A4 oo ranji lagu buufiyey marka oo faalisa ah. Marka faalisa ma qaadanayna dee, waxaa lacag original ba samaysanay, faalisa maxaa noo keenay?
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa uu mahadsan yahay. Wuxuu ku taagtaagsaday uu ku celceliyey lacagta Puntland ay soo daabacanayso ma goosashada horteed, confederaalka hortii mise kadib? Su-aal baa saaran meeshaas. Kollayse kastoy ahaataba shirka Irir Samaale ayaa socda. Irir Samaalena annagu suugaanaan kusoo gudbinay.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana geliso kala kala iraysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda Samaale oha Baardheere Irir Samaale oha Jubbana Irir Samaale oha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye Irir Samaale oha Baraawe Irir Samaale oha Ishabaay Irir Samaale oha Baardheere Irir Samaale oha Jubbana Irir Samaale oha.
Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Murtile Irsamaale oha Garowe Irsamaale oha Qardhana Irsamaale oha Sherbi Irsamaale oha Carmo Irsamaale oha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Murtile Irsamaale oha Garowe Irsamaale oha Qardhana Irsamaale oha Sherbi Irsamaale oha Carmo Irsamaale oha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha.
Irdihii kala awlato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awlato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ethiopia المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan.
Ibtilo halkaas ay inoo joogto. Dalkeenna sidaasuu u qaybsamay.
Waa idin salaamaynaa biidni Illahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lagala qaato, Firdowsa ayaan idin leenahay. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, inta xanuunsan Allah caafiyo, dembi dhaafna Ilaahay ha uga dhigo. Siyaasadda waad haysan.